Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada maadadeeni afka Soomaaliga, fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu qaadanaynaa maanta, ardayga, casharka toddobaad oo cinwaankiisu yahay Xariir. Waxaynu qaadan doonaa sheeko Xariir la yihahda, qeybteedii koowaad. Sheekadan Xariir oo ah sheeko aada cajiib u ah, si fiicanna aad uga bogan doontaan, qeybteedii koowaad ayaynu maanta qaadan doonaa, oo aynu ka rabno ujeeddada ay xambaarsan tahay ardaygu markuu dhammeeyo inuu ogaado qiimaha iyo Soomaalidu sida u qiimeyso martisoorka iyo sida loogu heelanaan jiray dhaqanku ahaa martida sidii loogu heelanaan jiray ayaa si fiican insha Allahu ardaygu uu ku baran doonaa sheekadan Xariir. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah sheekadan ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah in dadku habeenkii socdaa iyo xilliga adag socda ee kuusoo martiya siyaabaha loo soo dhaweeyo iyo qaabka wanaagsan ee dadkaas loo sooro iyo martisoorka sida uu yahay ayaa insha Allah sheekadan xambaarsan tahay oo ka hadli doontaa. Sheekada intayna gudagelin ka hor, waxaa ka horeeya waxqabadka koowaad. Waxqabadkan waxaan eegayaa sawirka hoos, sawirka waxaan eegayaa sawirka oo sheegayaa waxa uu u taagan yahay. Muuqaalkan si fiican, sawirkan si fiican u eg, deetana waxaad sheegtaa sawirkani waxa uu u taagan yahay insha Allah. Fahamka casharka waxaynu gudagelaynaa markaan sheekadii Xariir qeybteeda koowaad. Bilowga sheekada sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Xariir waxa uu ahaa nin sabool ah, nin faqiir ah. Sabool micnaheedu waxa weye ereygaas faqiir, nin sabool ah oo faqiir ah oo aan waxba wax beerkooda la calaaliyaa usoo hoyan jirin, wax la cuno, wax micnaha dhuuni laga dhigto, xoolo la qasho, dad lagu marti qaado ama iyaguba ay cunaan, gurigooda wax kusoo hoyan jirin ma aysan jirin, qaalin lo ah oo rimaneyd mooyaane. Qaalin lo ah, lo-da qaalinteeda oo riman oo micnaha nafley riman oo ilmo ubad caloosha ku sida mooyaane, wax kale oo gurigooda usoo hoyan jiray oo xoolo ah ma aysan jirin. Riman waxaa weeye ereygaas riman haddii aan dul istaago, waxaa lagala jeedaa tusaale ahaan bini aadamka oo kale, haweeneyda markay uur leedahay waxaa la yihahdaa uur ayay leedahay, oo ilmo caloosha ay ku sida waxaa la yihahdaa uur ayay leedahay. Xoolaha tusaale ahaan geela, ridu waxaa la yihahdaa hashu way riman tahay, ridu way riman tahay, sacu wuu riman yahay, laxdu way riman tahay. Marka bini aadamka halka uur looga isticmaalo, xoolaha waxaa loo isticmaalaa riman ayaa laga isticmaalaa. Sidaa ula socda. Marka isaga iyo afadiisa iyo saddex caruur ah oo ay dhaleen waxa ay ku noolaayeen saca caanihiisa. Isaga oo u taagan Xariir iyo afadiisa oo ah marwada u dhaxda, afo waa marwada xaaskiisii, iyo saddex caruur oo dhaleenba waxa ay ku noolaayeen saca caanihiisa. Marka uu guran yahay sacu, marka uu guran yahay ee uusan caano lahayn, waxa ay quudan jireen qaraab iyo hadba wixii kale oo calafkooda camankooda ku gura. Marka uu sacaasi guran yahay, sida hadda oo kale waa xilligan sheekada, sheekadan markaan oo kale ah oo hadda aan ka sheekeynayna, sacu inuu riman yahay. Ilaan sac riman waxaad dareemaysaa inuusan caano lahayn, oo marka uu guran yahay waxa ay quudan jireen oo quud ay ka dhigan jireen oo cuni jireen qaraab. Waxyaabaha qaraabka ah ee duurka laga soo qaraabto waxaa ka mid a miraha iyo xabagta geedaha iyo waxyaabahaas, iyo hadba wixii kale oo calafkoodu camankooda ku gura, wixii kale oo sad ah oo Ilaahay camankooda geliya ayay sidoo kale quudan jireen. Hase yeeshee intaas buu iimaanka ku qabay, reerkana hanti u ahayd. Intaa iyada ah oon qaraabkaas iyo sacaas markuu guran yahay ay cunaan iyo sacaas caanihiisoo markuu irmaan yahay ay cabaan, intaa unbay iimaanka ku qabeen oo reerkana maal u ahayd. Marka waagii dambe ayaa uu boqorkii dalka xukumi jiray iyo kaaliyihiisii socdaal kusoo mareen miyiga si ay dadka baadiyaha degan usoo indhaindheeyaan. Waa dambe ayaa markaa waxaa gurigii waxaa kusoo beegmi doona sheekadan, waxaa soo maray oo tuuladii uu Xariir deganaa kusoo beegmay boqorkii dalka xukumi jiray iyo kaaliyihiisii. Boqorka wiilka caawiya boorsada iyo xogta u sida ayaa la yidhaha kaaliye, waa caawiye. Socdaal waxay kusoo mareen miyiga, baadiyihii, miyigii oo dhulkii reer baadiyuhu ay ku noolaayeen, baadiyaha ahaa ayay soo booqdeen si ay usoo indhaindhayaan oo usoo kormeeraan. Indhaindhayn waxaa weeye kormeer, si ay kormeer ugu tagaan. Qof kasta oo madaxiina waxaa laga rabaa dadkaas u taliyo ee madaxda u yahay inuu soo indhaindhayo, soo kormeero, si uu u ogaado xaaladda nololeed ee dadka uu madaxda u yahay ay ku nool yihiin. Waa yaabe.
Amintu waxay ahayd fiidambeed. Waxaa la yaab la xilligaa ay socdeen waxay ahayd oo waqtiga ama xilliga ama goortu waxay ahayd fiidambeed. Fiidambeed waxaa la yidhahdaa xilliga markii qoraxdu dhacdo ilaa iyo cishaha inta laga gaarayo ayaa la yidhahdaa fiidambeed. Weliba waxaa aada loogu isticmaalaa xilliga cishaha agtiisa, xilliyadaasa kale aada loogu isticmaalaa fiidambeed. Fiid horaadaa jiro oo ah markay qoraxdu dhacdo ilaa iyo inta xoogaa ifka uu dambeeyo oo iftiin yar uu jiro ayaa la yihahdaa fiidambeed. Marka fiid horaad la yihahdaa kaas. Fiidambeedkuna waxa weeye marka humaagii aada usoo bato oo mugdigii la galo oo laakiin welina fiidkii uu jiro, oo macnaha intaan ceshihii iyo wixii ka dambeeya aan la gaarin, laakiin ceshaha iyo inta ka agdhow, xilliyadaas oo kale fiidambeed la yihahdaa. Markii xilligaas ay imaanayaan waxay ahayd fiidambeed markii boqorkii iyo kaaliyihiisii jeeskii Xariir dibaddiisa is soo taageen. Jeeskii waxa weeye qoyskii Xariir, qoyskiisii ayay dibadda banaanka si soo istaageen. Markaas waxay yidhahdeen, "Maxaa lagu soo hoyday?" Ayay muska ka soo laliyeen. Halkaa bowdkaa ee aqalka dibaddiisa ah ayay waxay ka soo laliyeen oo ka soo qayliyeen, "Maxaa lagu baryey? Nabad e, idinku maxaad ogeydeen?" Xariir baa u celiyey. Wuxuu ugu jawaabay oo u celiyey, "Waa nabada, idinku maxaad ogeydeen?" Isaga oo martida usoo hoyatay aan wax soorye ah usoo tabin karayn, aadna uga xumaa, uga uur xumaa. Wuxuu ka uur xumaa oo calooshiisa ku taagnayd oo ka niyad xumaa in martida usoo hoyatay sooryo uusan u tabin karin. Sooryo waxaa la yidhaahdaa martida waxaa la siiyo dad marti ah, waxyaabaha lagu marti qaado ayaa waxaa la yihahdaa sooryo. Macno kalena way leedahay. Waxaa la yihahdaa gabar lasoo doontay tolkeeda hantida laga bixiyana waxaa la yihahdaa soorya la yihahdaa. Marka sooryadan waxaa lagala jeedaa tii ahayd martida lagu marti qaadayay. Isagoo aan martidii wax uu ku marti qaado oo u tabiyo oo uu siiyo aan haysanin oo uu martidaa ku sooriyeeyo aan haysanin baa qalbigiisa ka guuxayso, niyaddiisa ku jirtay, "Tolow martidan kuu soo hoyatay maxaad sii doontaa?" Arrinkaabaa ka guuxay markaa isaga xiskiisa. Markaa waxaa taabanayay dareen aada u qoto dheeraa. Maskaxdiisa waxaa ka guuxay oo taabanayay dareen qoto dheer oo aada u fog oo laba afla ahaa. Laba dhinac buu ahaa dareenka xiskiisa taabanayay. Mid waxay ahayd gacantiisa maran u doodayay. Labada af mid ka mida waxa weeye mid gacantiisa maran u doodayay, inuusan waxba haysan uu isdareensiinayay, iyo mid deeqsinimada dhalashada ahayd. Nin deeqsinimo u dhashay oo inuu wax bixiyo u dhashayna wuu ahaa. Arrinka haystaa marka wuxuu yahay oo xiskiisa ku taagan oo aadka u qotada dheeray oo labada aflihi, wax ma haysto, martina way u joogtaa, deeqsinimona wuu u dhashay oo inuu marti qadiyo kama suurtoodo. Arrinkaa labada af leh ayaa markaa xiskiisa ka guuxayay. Xariir waxa uu aada iyo aada u tixgelinayay dubaaqiisa, niyaddiisa ama xiskiisa raad weyn ku lahayd diifta iyo baahida hayn karta martida amintan oo kala socota. Waxaa ka maskaxdiisa ka guuxayay, niyaddiisa iyo qalbigiisana uu isdareensiinayey, raad weyna ku lahayd marti xilligan oo kala socota, waktigan diifta. Xilligu waa fiid, habeenkii qoraxdu dhacday weeye oo fiid dambeed ah. Diifta waa gaajada iyo darxumada qofka jirkiisa laga dheehan karo iyo baahida hayn karta. Diif, daal iyo gaajo daday ka muuqato oo baahan xilligaas qofka socda waa macnaha waxaa wax dadku ay dareemi karaan. Qof socdaal ku yimid ee fiidkii soo hoyday gurigaaga kugu yimid, waxaa niyadaadisa uu ka dareemaya marka baahida iyo diifta, gaajada iyo darxumada iyo daalka hayn kara dadkaas. Inkasta oo aanu hanti buuran lahayn oo hanti kuusan oo maal fiican lahayn oo uu wax ka bixiyo weligiiba aan yeelan, weligii ma yeelan horta ninkuu odaga ah Xariir ah. Inkasta oo aanu hanti buuran oo uu wax ka bixiyo weligiiba yeelan, haddana Xariir waxaa lagu yaqiin nin dadka dhibaataysan u naxa, nin qof dadka dhibaataysan ka naxa, caawiya, u gargaara, kaalmeeya, si uu u gargaarana naftiisa u hura. Wax hoolaxayn keliya dadka looguma gargaaro, xitaa naftiisa dadka dhibaataysan wuu u huri jiray oo wuxuu ahaa nin deeqsiya oo nafhur leh ayuu ahaa ninka Xariir ah. Deg deg buu markiiba oodrogadii dhinaca uga leexiyey oo labadii uga hortegay. Isla markiiba si deg dega ayuu oodrogadii ka leexiyey. Oodrogo waa buuxsinka kadinka ama ilinka guriga ama deyrka kore ee reerka ooda ku wareegsan. Oodaas ilin laga soo galo ayaa loo baneeyey. Marka dadku soo xaroodaan oo reerku soo hoydo, waxaa la saaraa meeshaas oodroga. Waxaa la yidhaahdo oodroga ama buuxsin ama jiitin ama dhacan, Soomaalida siyaabo kala duwan ay u yaqaanaan. Hadba markiiba wuu ka leexiyey marka si ay usoo galaan labadii nin. Isla markiiba waxa uu inta dab shiday ardaaga ku kala bixiyey. Ardaaga waa aqalka hortiisa, meesha hareeraha aqalka hareertiisa ay hore Ee la fariisto, dadku loo goglo ama ayaguba reerkuba ay ku fiidsadaan la yihahdaa. Ardaaga hortiisa ku kala bixiyey gogol dermo darfooley ah, salli wuxuu ku bixiyey darfooley ah oo farqaleh, harag waylaalis ah iyo laba barkiin ka koobnayd. Dirintu waxay ka koobnayd harag waylaalis ah. Waylaalisku waa midka ka samaysan maqaarka xoolaha, siiba kan lo-da iyo waxyaabahaas laga sameeyey. Harag waylaalis ah iyo laba barkimo ka koobnayd. Soo dhoweyntii martida markii uu dhameeyey ayaa uu fariistay oo uu afadiisii u yeeray. Soo dhoweyntii martida markii uu dhameeyey ayaa uu afadiisii u yeeray, xaaskiisii ayuu u yeeray. Marka Xalan arrintu caawa waxa ay joogtaa laba daran lagu dooransiiye. Xaaskiisii u wacay, markaasuu ku yidhi: "Caawa arrintu waxa ay joogtaa oo xaalku marayaa oo arrinkaanu taagan yahay laba daran lagu dooransii." Maxay yihiin labada daran lagu dooransii? Waa ceeb iyo ceyr ee mid noo door. Waxay tahay laba daran, laba arrimood oo midibo culayskeeda leedahay, mid noo door. Labadaasi waxa weeye ceeb iyo ceyr inaad mid noo doonto, in aan ceebowno oo aan martida qadino. Haddii martida la qadiyo, waxaa noo soo hoyanaysa ceeb oo ah in marti noo soo hoyato caawa aan ka seexanay. Oo dhaqanka baadmiyiga iyo dhaqankeeni hore Soomaalidaba martida aad baa loo soo dhaweyn jirayoo loo soori jiray. Ciddii marti ee ku adqadana cid ceebeysan ayay ahaayeen. Jeeskaas waxa uu ahaa jees ceebi usoo hoyatay. Marka annagoo dhaqankii ilaalinayna, ama ceeb noo door oo inaynu ceebowno oo dhaqankii Soomaalida aynu ku ceebowno, iyo in cayr aan noqono oo halka saca ee noo jooga aan martida u gowracno, annaguna sidaa dad cayra oo aan wax lahayn u noqono, labadaa arrin mid noo door, ayuu ku yidhi xaaskiisii. Xil weyn baa ina kor saaran oo marti baa joogta, martina way joogtaa. Xil marti hadday kuusoo hoyato marka waxa weeye xil weyn baa martida kaa saarano, martida inaad u sara kacdo oo aad sooriyeyso waa dhaqankii Soomaalida ee wanaagsanaa. Xoolana waa inoo saca aynu caruurta u dhiijino. Xoolana waxaan ka haysanaa sacaas caruurta aynu u dhiijino oo aan u lisno. Marka waa labadaas uun mide: inaan ceeb qaadano oo ah martida inaanu qadino, iyo in saci ilmaha loo lisayey aan martida u qalno oo annagu sidaa aan ku noqono dad cayr ah oo aan waxba haysan. Marka labadaa arrimood mid inoo door, ayuu ku yidhi xaaskiisii. Bal taliyo, maxaa aynu martida ku soornaa? Martida maxaynu ku soornaayo? Martida caawa aynu ku soornaayo, martida wax ku siinaa caawa, bal mid noo dooruu yidhi. Marka hagaag, run ahaantii Xariir martida lama sheekaysan, ma aanu waraysan, ee qabaqaabadii sooryada ayuunbuu markiiba ku dhaqaaqay. Waxaynu ka baranaynaa halkan, marti markay kuu timaado in aadan waraysi, inaan wax siinaysa, inaad marti qaadaysa, inaadan kala tashan, oo dhaqanka suuban uu yahay in marti markay kuusoo hoyataba qabanqaabadooda iyo sooriyeyntooda aad ku dhaqaaqdaa. Waana halkan dhaqanka wanaagsan oo Xariir aynu ka baranayno. Xariir bay ugu jawaabtay Xalan. Run ahaantii waxay tidhi martida lama sheekaysan. Xariir markaa waxay ugu jawaabtay: "Ilaahay xog ma mooga, martiduna way aragtaa inaan xerada xoolo kale inoo jirin, ee sare kac oo saca gowrac, ilaan marti noo soo hoyatay kama seexan karne." Bal dhaqankii suubanaa sida uu ahaa bal eeg. Waxay tihi xaaskiisii markii uu yidhi laba daran mid noo door, waxay ugu jawaabtay oo tidhi: "Ilaahay xog ma mooga, xaaladeenna Alla wuu ogyahay, macluumaadka nolosheenna iyo waxa aan ku sugannahay Alla wuu ogyahay, kama qarsoona. Martiduna way aragtaa xaaladdeena, martida u jeedaa inaan xeradeenna xoolo kale inoogu joogin. Sare kac marka oo istaago, martida haka seexanina, saca u gowrac, ilaan marti noo soo hoyatay kama seexan karna." Halka martidu ay ka joogta dhaqanka, waxaad dareemaysaa halkii neef oo ay lahaayeen reerkaas xaaskii inay ku talisay in la gowraco, ayadoo laba maskaxda ku haysa: deeqdii Alle inay sugayso oo Alle uu ogyahay xaaladooda iyo waxaas ay la baxeen Alle dartii inay ka tahay oo martida ay ku sooraan, iyo in martida laftirkeeduba hadhow waxyaabo badan ay u qaban karaan oo dadku ay hadhow noqon karaan dad caawin kara inay noqon karaan intaba, ayadoo markaa xiskeeda ku haysa gabadhaasi. Weliba tan ah in Ilaahay xog ma mooga ah, xiskeeda aada uga guuxaysayo xaaladooda Ilaahay inuu ujeedo u bandhigaysa xaajigeedii. Markaa waxay tihi: "Sare kacoo saca gowrac." Hilibkii markii wax laga cunay, saci waa la gowracay, waa la kariyey. Hilbihii markii wax laga cunay marka ayaa boqorkii Xariir weydiiyey oo ku yidhi: "Xerada waaba aragnaaye, wax xoolo ah oo kale ma leedahay? Warniyo horta xeradaadii waa ujeednaa, xeradii hadda waaba ebero, halkii neefu ku jira waa gowracday. Bal xeradaan aragnaye, xoolo kale oo meel kale kuu jira ma leedahay?" Boqorkii ayaa weydiiyey Xariir. Xariir markaa wuxuu yidhi: "Tii Ilaahay waa buuxdaa, xeradeydase wax xoolo sheegta oo kale uma soo hoydaan, meelna uma maqna," ayuu Xariir ku jawaabay. Marka Xariir wuxuu ku jawaabay: "Horta xerada Ilaahay waa buuxdaa, Ilaahay xeradiisii Way buuxdaayo, deeqi Alla xaggiis way naga jirtaayo, Allah deeqda bixiya. Xeradayda satan hadda ujeedaan weeyaane, wax kale oo xoolo sheegta uma soo hoydaan, meelna uguma maqno oo Alla ayaa noo maqan oo xaaladdeena og, ayuu Xariir ku jawaabay. Marka haddaba maxaa hanti kale ah aada leedahay? Kaaliyihii boqorka ayaa weydiiyey. Kaaliyihii boqorka la socdaa asna markiisa qaatayo, Xariir waxa uu weydiiyey: haddaba maxaa hanti kale oo aad leedahay, haddiise xoolo kuu dabeynin, xoolo kalena aysan kuu joogin, sacaagana aad noo qashay, bal maxaa hanti kale ah oo aad leedahay, ayuu weydiiyey. Hanti waa maal. Waxa aan leeyahay muruqeyga, maankeyga iyo kalsoonida aan Eebbahay ku qabo, ayuu ku jawaabay Xariir. Kalsoonida naftiisa uu ku qabo. Halkan waxaa ka baran kartaa in qofku naftiisa uu ku kalsoonaado, qanaacadana ay ka mid tahay qayb nolosha iyo qaninimada ka mid a inay tahay inaad halkan ka barato, sababtoo ah wuxuu ku qanacsan yahay inuu kow horta nin xoog le oo muruq leeyahay, maankiisa, maskaxdiisuna ay fayowdaho, maskax fayow, maan fayow uu leeyahay. Maankiisa waxaa weeye maskaxdiisa iyo kalsooni aan Eebbe ku qabo. Nin haysta maan iyo muruq fiyow, Allana ku kalsoon. Markaa wuxuu yidhi intaasaaba hanti u ah oo wuxuu ku shaqaysto ayuu haystaa. Xariirtaasuu ku jawaabay. Marka labadii yaab iyo fajac baa Ilaahay u keenay. Yaab iyo fajac marka waa isku macno. Labadan eray ee yaab iyo fajac waa laba eray oo isku macno ah, xagga macnaha waa isku mid. Ilaahay baa yaab u keeno. Waxay la yaaban yihiin kalsoonida intaa la eg ee ninkani isku qabo, ee uu leeyahay muruqeyga iyo maankeyga iyo kalsooni aan Eebbe ku qabo ayaan haystaayoo maal i ah. Taas ayay aada ula yaabeen, oo iyo hodan deeqsinimadiisa ee uu ku sooray halkii neef ee uu xoolo ka lahaa. Intaa ayay la yaabeen marka boqorkii iyo kaaliyihiisii. Boqorkii baa su-aal kale Xariir weydiiyey oo ku yidhi: miyaadna garanaysay? Mana garanaysa? Micnaha maadaama dad madaxa ay yihiin, halka neefoo kuu jooga u gowrac, dad madaxaa kuu soo hoyday, hadhow ayaa kuu gurman doona. Fikir noocaas aha qalbigiisa soo galay boqorka. Markaasuu su-aashan weydiiyey oo miyaadna garanaysay, maxaa sacaaga keliya isaga qashay? Waxaa istiri boqor iyo nin kalaa kuu yimid oo kaalihiisiyaa kuu yimid, nin boqorahoo hantiilaha kuu yimid, maxaad isaga qashay sacaaga keliya ahayd? Miyaa saas istiri? Dadkaasa hadhow haddii halkan saca isaga qasho ku caawin doona miyaa istiri? Marka su-aashaas ayaa waxaa weydiiyey boqorkii Xariir uu weydiiyey su-aashii. Casharkani intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmayno cashar caynkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.